Dee sidii doorashada Soomaaliya, heshiiska doorasho u dhacay ee lagu heshiiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, ergadu waa ilaa 101 qof. Sida ku cad heshiiskana waxaa weeye waxay ka kala imanayaan bulshada rayidka iyo oday dhaqameedyada iyo dowladda, maamul goboleedyada. Runtii waxaadna moodaa guuxyada haddeer ka dhex guuxaya magaalooyinka iyo iisheeg beelaha iyo qabaa'ilada in aad mooddo in qabaa'iladii ay iyagu soo xulayaan wixii oo dhanba, oo bulshadii rayidka ahayd iyo dadkii dadweynihii kale iyo maamul goboleedyadii wixii oo dhan la dhaafay. Marka horta isfahan darro yar way jirtaa dhinaca ergada. Waxaan markaa dhihi lahaa halkan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya farriin uga diri lahaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta joogto in ergeyga maanta uu yahay qofka keliya ee soo saari kara xildhibaan soo saara madaxweyne macquula oo waaqica jooga maanta ka turjuma. Marka waxaan dhihi lahayn maanta ergeyga maanta aynu dooranayno ama ciddan ergeyga laga dhigayaa waa ciddii soo saari lahayd xildhibaan dhab ah oo lagu kalsoonaan karo oo muwaadin Soomaaliyeed noqon kara, qof aayaha Soomaaliyeed ka talin kara, masiir Soomaaliyeed ka talin kara, aan laakiin ahayn qof laaluush iyo ku fekeraya waxyaalo musuq maasuqa. Marka runtii waxaan dhihi lahaa ergeyga soo baxaya ha noqdo sida fikirkaan anigu qabo, dee qof kasta fikir buu qabaa, ha noqdo ergey macquula, ergey ka weyn jeebkiisa, ergey fikir Soomaaliyeed iyo muwaadinnimo ku jirto. Marka saasaan dhihi lahaa.
Waxaa jira dad duruufo gaara u gelaya si inay lacag ka sameeyaan doorashooyinka, si xildhibaanka ay dooranayaan lacag uga qaataan. Xildhibaankuna markaa dee madaxweynihii uu isaguna uu dooran lahaa lacag ka qaadanaya. Marka qof waliba waxaa laga yaabaa markaa madaxweynaha mustaqbalka uu jeebkiisa ku soo baxo. Marka arrintaas maxaa adigu?
Wallaahi dadka saa u fekeraya waxaan dhihi karnaa waa dad carnivorous baan dhihi karnaa, waa dad xayawaanka dhiigga ku nool oo kale ah, sida food chainka oo kale u fekerayaan. Marka iyagu xildhibaankii diirtaan, xildhibaankii madaxweynuhu sii diiranaya. Marka qaabka food chainka inaan u noolaano ma rabno oo dugaaggu u nool yahay. Waa inaan sidii dad bil'aadana u fekerno. Ergeygu haddii uu maanta ku fekero inuu isagu lacag qaato oo qofkan lacag ka qaato, xildhibaankuna wuxuu ku fekerayaa uu doortaa inuu lacagtii ka sameeyo booska. Mas-uuliyad ma fuulayso in lasoo doortay, laakiin inuu jeebkiisa lagu soo doortay mas-uuliyad ah baa fuulaysa. Marka waxa aynu ka sugno mustaqbal Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo innagayna matala, meesha fikirkii wuu ka baxayaa. Marka waxaan odhan lahaa maanta aynu ku dooranno xildhibaanka aynu dooranayno karti iyo hufnaan iyo daacadnimo iyo waxqabad iyo soomaalinimo, yaynaan ku dooran lacag, si ayn berri inoogu soo baxo madaxweyne aan la xisaabtami karno iyo xildhibaan aan la xisaabtami karno. Waa mahadsantii.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.